Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Ahlu Sunna oo soo kala dhex galay khilaaf xoogan, Puntland oo xabsiga dhigtay guddoomiyihii guddiga lacagta ka helay dowladda federaalk Soomaaliya, ciidamada Kenya oo shacab Soomaaliyeed ku xasuuqay deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, hogaamiyihii Daacishta Soomaaliya oo lagu arkay gobolka Bari, Puntland oo digniin kama dambeysaha siisay dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Warsame oo saaciyey shirta ka dambeysa guddiga uu Mursal magacaabay, taliska qaybta 12-ka Abriil oo faahfaahin ka bixiya howlgalla ay ka sameeyeen wadada isku xirta Balcad iyo Afgooye. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah British oo joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay dalka Masar. Intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowna Galgaduud. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka taagan khilaaf ka bilowday sidii la iskugu dhafi lahaa ciidamada Galmudug iyo ururka Ahlu Sunna. Khilaafka ayaa yimid kadib markii qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Ahlu Sunna ay diideen in lagu daro qaarkood ciidamo ka yimid dhanka Cabudwaaq, islamarkaana ay sheegeen Ahlu Sunna in ciidankooda keliya ay ka howlgalaan deegaanada Dhuusamareeb iyo Gurceel, islamarkaana lagu kordhiyo ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Xamar laga keenay. Waxaa sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ka taagan khilaaf ka dhashay ciidankii ku sugnaa deegaanka Xiraale ee dhowaan lagu wareejiyey Ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyre inay diideen inay tababar ku qaataan magaalada Dhuusamareeb ayna la tababartaan ciidanka Ahlu Sunna. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay tababar u furto maleeshiyaadkii ku sugnaa Dhuusamareeb iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee dhowaan la qaramiyey, waxaana la sheegay in qaarkood ay Ahlu Sunna diiday, kuwo kalena ay diideen in ay tagaan Dhuusamareeb. Ciidanka Ahlu Sunna ayaa horay waxgaradka deegaanka Xiraale ugu eedeeyeen inay xasuuq ka geysteen deegaanadaasi, islamarkaana aysan ka mid noqon doonin Galmudug haddii la qarameeyo xitaa ciidankooda. Hagaag, wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ayaa waxay sheegayaan in ciidanka maamulka Puntland ay xireen Sheekh Maxamed Macalin Axmed oo ah guddoomiyihii guddiga dhismaha wadada dhex marta bartamaha Boosaaso. Ciidanka ayaa la sheegay in ay qabteen shiikha kadib markii uu kasoo laabtay safar uu kaga maqnaa dhowr maalmood deegaanada maamulka Puntland. Ciidanka maamulka Puntland ayaa horey u xiray saddex xubnood oo ka tirsan guddigaasi oo loo haysta lacago oo usoo dirtay dowladda federaalk Soomaaliya. Guddiga ayaa diiday inay celiyaan lacagta oo ay sheegeen in dhismaha wadada ay ugu deeqday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Markaana gobolka Jubbada Hoose, wararka ka imaanaya deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidanka Kenya ee ka howlgalaagaas ay dileen sideed qof oo shacab ah, gaarigii ay la socdeen ay dab ku dhejiyeen. Sideedda qof ee shacabka ah ayaa waxay la socdeen gaari xamuul ah, waxaana la sheegay in gaariga ay joojiyeen ciidanka Kenya, kadibna ay rasaas la dhicin. Intaa kadib ayaa waxaa la tilmaamay in ciidanka Kenya ay gebi ahaanba ay dab ku dhejiyeen gaarigii iyo meydkii saarnaa. Deegaanka ay dhacdadan ka dhacday ayaa 10 kilomitr u jira deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Daahir Amiin Jiiso oo ka mid ah xildhibaanada deegaanada ku matala baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay Xogta TV ayaa waxa uu sheegay sidan.
Arrintaas waa arrin xaqiiq ah, waa arrin jirta. Meel Raas Kamboni u jirta 10 kilomitr ayaa waxaa lagu gubay baabuur iyo shacabkiisa raa. Ilaahay ha u naxariisto malkiilaha baabuurka oo ahaaye, wadaha baabuurkana ahaa Xuseen Garbol, Garbal Garbadheera la dhihi jiray. Allaha u naxariisto. Dad sideed qof gaaraysa ayaa ku dhimatay, waana waxa aan ka xunnahay oo ay shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku hayaan ciidamada Kenya ayay kamid tahay. Insha Allahu xisaabtan waa imaanaysaa goortii ay noqotoba. Shacabka Soomaaliyeed dhiigooda waxaa weye ma noqon doono xajo dhulka ku daadatay, waa dahab.
Marka
Maalin maanta eenaan lagu xisaab 8 qof afaareed tuuliya oo meesha adeegka soo qaadayay baabuurka, baabuurtan oo xamuulka u ahaa, wayna gubeen. Ilaa iyo hadda xataa meydkooda waa la leeyahay. Ciidanka markii hore baabuurka waa shaqshaqeen oo xabadaha garbaha lagu qaatay ay ku shaqshaqeen, markii dambena way gubeen oo baasiin ay qabadsiiyeen meydkii oo saaran iyo baabuurkii. Maya, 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 waa Rees Kamboni, meel 10 kilomitr dhinaca xeebta ka xigto, ma aha meel oo muxuu ahaay meel dagaal iyo meel ciidan iyo midna ma ahan.
Dhibaatada noocan waxaa moodaa
Wado caadi oo shacabka ay tuulooyinkaasi sii gooshaan. Hadde anagu waa sheegnay ciidamada Kenya inayna Fara badan ummadda Soomaaliyeed ay u qabaan dowladooda yaaba dowladeena ku tilmaantay dowlad cadow ah. Marka baarlamaankan ka sheegay haddii anigu in muxuu ahay ciidamada Kenya xal loo hela sidii looga saari lahaa oo xuduudahooda loogu celin lahaa.
Ciidanka Kenya ee ka howlgala gobolada koonfureed ee Soomaaliya sida Gedo, Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland waxaa inta badan ay si bareer ah u laayaan shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Dhawaan ayay ahayd markii waxgaradka gobolka Gedo ay sheegeen in ciidanka Kenya ay miinooyin badan ku aaseen deegaanada dhaca xaduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ah. Hogaamiyaha kooxda Daacishta Soomaaliya, Sheekh Cabdulqaadir Muumin, ayaa soo duubay muuqaal cusub kadib muddo aan warkiisa la maqal. Muuqaalkan cusub oo soconaya muddo 4 daqiiqo ah ayaa Sheekh Cabdulqaadir waxa uu dib usoo cusbooneysiiyey ballantii uu daacadda ugu ahaa hogaamiyaha guud ee kooxda Daacish, Abuubakar al Baqdaadi. Sheekh Cabdulqaadir oo la rumaysan yahay inuu jiro da-da toddobaatamiyada ayaa waxaa muuqaalka kula jiray dagaalyahano ka tirsan kooxda Daacishta Soomaaliya oo gaaraya ilaa 15 xubin. Muuqaalka cusub oo aan la ogeyn halka laga duubay ayaa imaanaya iyadoo la rumaysan yahay in xaaladda caafimaad ee Muumin aysan wanaagsanin, inkastoo oo aan xog rasmi ah laga hayn xanuunka haya. Awoodda kooxda Daacish Soomaaliya ayaa dhowaan sii wiiqmaysay, iyadoo oo mintidiintan ay wajahayn dagaalo kaga imaanaya dhowr jiho sida kooxda Shabaab, ciidamada Puntland, duqeymaha Mareykanka iyo dhaqaale xumo baahsan. Maamulka Puntland ayaa mar kale xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu baaqday inay si degdeg u joojiso faragelinta ay ku hayso arrimaha doorashooyinka Galmudug iyo Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweyne Deni ayaa lagu sheegay in maamulka Puntland ay aada uga walwalsan tahay habdhaqanka hogaamineed ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo sida Puntland ay sheegto ka hor imaanaya in dalka yeesho dowladnimo ku dhisan hirgelinta sharciga, iska horkeenida shacabka Soomaaliyeed iyo maamuladooda, iyagoo adeegsanaya qoondada dhaqaalaha ee magaca Soomaaliya lagu qaato inay xasilooni darro kaga abuuraan dowlad goboleedyada si ay u helaan dana shaqsiyadeed oo ku aadan doorashooyinka 2020 2021. Puntland waxaa kale oo ay bogaadisay dadaalada ay shacabka Galmudug iyo Jubbaland uga tashanayaan aayahooda kuna dooranayaan madaxda cusub, waxaana ay sidoo kale shacabka Puntland ugu baaqay madaxweyne Deni inay adkaystaan midnimadooda iyo dowladnimadooda. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si aada u naqdiya dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay guddiga doorashada ee uu magacaabo shalay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa su-aale ka keenay sababta guddiga arrimaha gudaha heshiis looga weeciyey. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in tani ay ka dhigan tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu nuxurtirayay golaha shacabka, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu shaaciyey in marnaba aan la aqbalin madaxda Villa Soomaaliya inay sameeyaan muddo kororsi. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo gudoomiye Mursal ku dhawaaqay guddi kumeel gaar ah oo ka kooban 15 xubnood ka tirsan golaha shacabka. Guddigan ayaa ka shaqeyn doona hubinidka waxkabedelka sharciga doorashooyinka qaranka ah. Taliska qaybta 12-ka Abriil ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalla ay ka sameeyeen wadada isku xirta Afgooye iyo Balcad. Howlgalladan ciidamada dowladda ay ka sameeyeen inta u dhexeysa degmooyinka Afgooye iyo Balcad oo ka kala tirsan Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Gaashaanla Sare Maxamed Maxamuud Guutaale Khataatow, taliyaha ururka 31aad qaybta 12-ka Abriil oo hogaaminaya howlgalka, ayaa sheegay in ciidamada xoogga ay kordhiyeen howlgaladooda deegaanada ay tageen ciidamada. Waxa uu taliyaha ururka 31aad ku sheegay in Shabaab ay ka abaabuleen dagaalada ay kusoo qaayeen Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda waxa uu ka dalbaday taliyaha inay joogteeyaan howlgallada ay ka sameeyaan wadada isku xirta Afgooye iyo Balcad. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Shirkadda British Airways ayaa joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay dalka Masar. Shirkadda diyaaradaha British Airways ayaa hakisay duulimaadkii ay ku tegi jirtay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Go-aankan shirkadda ayaa lagu saleeyay walaac dhinaca amniga ah oo soo ifbaxay. Shirkadda Lufthansa ee Jarmalka ayaa iyaduna si kooban u hakisay duulimaadyadii Masar, balse sheegtay maanta inay dib uga laabanayso duulimaadkeedii hore. Tallaabadan ayay ku dhaqaaqday shirkadda diyaaradaha British Airways ayaa kusoo aadaya xilli uu jiro xiisad cusub oo u dhexeysa dalalka Britain iyo Iiraan, iyadoo dowladda Iiraan ay afduubatay markab uu ka babanayo calanka dalka British. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona daawadayaal, sidaas iyo ammaano Allah.